Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyay anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kula kulmay magaalada Garowe danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku wareejiyey wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jigjiga dad lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dalad ay ku midaysan yihiin ilaa lix musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada ku dhow xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galgaduud, dhaawacyadaasi oo ku jira cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa ugu baaqay xubnaha golihiisa wasiirada inay iscasilaan haddii aysan taageersaneyn qorshihiisa in dowladda Britain ay ka sii mid ahaato midowda qaaradda Yurub. Daawadaal, intaasi waxa ayan qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbinno. Sida uu ku soo warramayo waryaheena magaalada Jigjiga Xasan Cige, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku wareejiyey wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jigjiga dad lagu soo qabtay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada ku teedsan xadka gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Iyadoo la tixi raacayo heshiiskii ay kala seexdeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee xalka kama dambaysta looga gaadhay dhibaatadii ka dhacday xadka, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejisay wafdigii Soomaaliya ka socday maxaabiistii ay ku soo qabatay dagaalkii dhacay. Cabdi Daahir Cumar waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka isagoo ku jira, waxauna ka warramaya qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii kadib, waxauna sheegay in si xushmad iyo dhaqan wanaagsan loola dhaqmay.
Waxaa la iga soo qabtay xaduudka Itoobiya, haa, dagaal lagu qabtay. Haddana waa fiicana, alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad aan fiicana. Markii la isoo qabtay ciidankaa la isoo qabtay, ciidankaana kabaaci la joogay, badbaado iyo sharaf wanaagsanaana kala kulmo. Haddana waa fiicana, alxamdulilah.
Shiyaalaqa Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sheegay in maxaabiis wareejistani ay tahay mid ku dabaqan heshiiska labada dhinac ay kala seexdeen.
Annagoo tixgelinaynaa heshiiska la gaadhay ayaan haddana maxaabiistii dagaalka lagu soo qabtay si fiican oo nabadgelya ayaan ugu wareejinay.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa u mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii diirnadii u soo dhoweysay, iskuguna hawshay in xalkama dambaysa laga gaadho dhibaatadii dhacday, sidoo kalena aad u soo dhoweynayaan maxaabiista lagu wareejiyey, ayna u soo dalxiis tagi doonaan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenada, maamulka, golayaasha, dhammaan mas-uuliyiintii aan meeshaan ugu nimid, soo dhoweyntii iyo karaamadii aan kala kulannay aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Sida guddoomiyuhu u sheegay, markii koowaad annaga meeshaan noo ahayd waxaan ugu nimid iyo sidana loo soo dhoweeyey iyo qadarintii hamaamuuskana loo sameeyena mid aad iyo aad u heer sarreeya oo ahaa oon aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxyaabihii meeshaan aan u nimid, dhibkii ka dhacay xuduudda, sida hore loo sheegay waan ka heshiinay oo heshiiskii shala ku qorneed, isafgarad buuxaa laga gaaray arrintaas inaysan dib u soo laabanin, dadka deegaanka lagu baaqo nabadgelyo iyo wada noolaansho. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa sidii mas-uuliyiinta igu horreeyay ay sheegeen maxaabiistii la qabtay ay nagu wareejiyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Markaan waraysanna waxay noo sheegeen inay aad iyo aad si loo soo dhoweeyey oo wax dhibahoo la kulmeen aysan jirin intii ay ku xirnaayeen meeshaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa mucaamaladaas ayadan. Waa deegaan aad iyo aad u qiimo badan, dadkiisuna sharaf leeyihiin. Waanan soo marnay magaaladu, hadde si fiicanaan ugu soo dalxiisnay. Waan rajaynaynaa insha Allah, waa deegaankanaga, waan imaanayna insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Galguduud ee Soomaaliya Xuseen Cali Weheliye ayaa sheegay inay Jijiga kala kulmeen soo dhoweyn heer sare oo aynay filaynin, sidoo kalena lasii xoojin doono xidhiirka wada shaqaynta ee gobollada Quraxay iyo gobolka Galguduud.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, golaha xisbiga, shacabka dowladda ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dowladdeena federaalka ee Soomaaliya iyo waftigii ka yimid uu hogaaminayay wasiir dowlaha madaxtooyada. Dhammaan arrimihii halkaan u nimid runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaadeen oo 100% ah. Qodobo muhiima oo sideed ayaa la isla gaaray oo waxtar u ah deegaanadii ay dhibaatadu ka dhaceen iyo labada dowladoodba. Dhammaanna halkan joogitaankii iyo safarkii aan ku nimid waxaan kala kulannay farxad iyo raynrayn, soo dhoweyn aad u wanaagsan oo aanna filayn annagu markii aan safarka soo ahayn oo aan islahayn wax kalaa wada kulmi doontaan, laakiin halkan runtii 100% si aad aad iyo aad u diiran dowlad ahaan iyo shacab ahaan baan kugu soo dhoweeyey. Markaynu ku laabanno dalkiina waynu sheegi doonnaa wixii halkaan maaragtay kula kulannay, wixii intaas ka dambeeyana wada shaqayn iyo xiriir maaragtay noo dhexeeya labada dowladood. Dhammaan waxyaabaha ka jira ayaan iska kaashan doonnaa, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay arrimaha kale ee ijtimaaciga, dhammaan sida aan wax wada qabsan karno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dhammaanba mas'uuliyiinta kale. Halkan hadda waxaan laku wareejiyey maanta maxaabiis oo maaragtay dadkii laga soo qabtay deegaanaday dhibaatooyin ka dhaceen. Insha Allahu tacaala intii dhibaatadu ka socotay deegaanka iyana waa mahad kale oo aan ka celinayno. Aad iyo aadaan u mahad celinayna, waa ku faraxsannahay, safarkeenna wuu hagaagsan yahay, 100% aan leenahay, soo noqod wanaagsan aan leenahay, oo u soo dalxiisi doonaa Jigjiga iyo deegaankanba insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ku hadlay magaca odayada ayaa bogaadiyey sida loo soo dhoweeyey iyo go'aanka laga gaadhay dhibaatadii dhacday.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxda kaloo joogtaba. Ku soo dhowaada. Waad iyo aad sida naloo soo dhoweeyo sharaf kale oo qiimaha leh oo muuqaalka sharaf kale leh, sida maxaabiistii nalakugu wareejiyey, sida aan u ballannay oo aan axdiga u kala qaadanay. Haddee waxay ila tahay awal baan isku dad ahayn, awal baan dad wada dhasho ahayn. Wixii dhacana hadde waa wax dhacay, waana insha Allahu inaan ka gudubnana waa ku ballannay. Maxaabiistii waa sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, waa kuwa geesaha naga taagan, waana ku ballannay inaan maaragtay iskala shaqayno nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafka, waana ballan iyo axdi aan kala goosannay oo aan hadda gaarnay labadanaduba. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Garowe danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo booqasho ku tegay magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe naga soo diray.
Ambasador Michel Cervone oo ah wakiilka ururka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa socdaalkan maanta ku soo gaaray magaalada Garowe, iyadoo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada Garowe. Soo dhoweynta kadib ayaa labada mas-uul waxay kulan gaara oo saacado qaatay, islamarkaana ay saxaafadda dibadda ka joogtay, ay ku yeesheen madaxtooyada Puntland, iyagoo isla soo qaaday arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan hiigsiga 2016-ka, dhammaystirka howlaha mashaariicda uu Midowda Yurub ka wado gudaha Puntland, iyo in Midowda Yurub uu taageerayo shirka wadatashiga Puntland oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markii shirkooda gaarka uu soo dhammaaday kadib, labada mas-uul waxay si wada jir ay u qabteen shir jaraa'id, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horreeyey wuxuu saxaafadda sharaxaad kooban uu ka siiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankii gaarka ahaa ee uu la yeeshay Ambasador Michel Cervone.
Waxaan kaloo ka wada hadlay arrimo badan oo Soomaaliya ah, sababto waxa weeye dee Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Dabcan marka waxa la iska weydiiyo higsiga 2016-ka, doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona, dimuqraasiyiinta Puntland iyo in Puntland laftigeedu barnaamijka horumarinta dimuqraasiyadda laftigeeda aan wax badan iska niri. Marka runtii Michel oo saaxiib ah marar badanna noo yimid, maaha markii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad toone, inta anaga joogno laftigeeyo keliya wax badan noo yimid. Marka inaanu iswarsanno meesha aanu ka joogno arrimaha iyaga ah oo tirada badan iyo sida aanu isku fikir uga qaadan lahayn ee horena ugu socon lahayn ayaanu isugu nimid. Shirkayagana runtii wuxuu ahaa mid guul ah. Waxaan rajeynayaa marka iyaduna in ay barnaamijyada dhaqaale iyo ijtimaaci iyo siyaasadeed ee ay Ka wadaan Puntlandna lasii ambaqaado, la dedejiyo, la horumariyo.
Dhankiisa, wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha dalka Soomaaliya, Cervone, wuxuu saxaafadda uu kaga warbixiyey ahmiyadda Midowda Yurub uu siinayo inuu taageero Puntland.
The third area that we touched upon is the New Deal, the New Deal process, and how Puntland can be more involved in that context and the EU support to Puntland's New Deal priorities.
Ha yeeshee, Midowda Yurub oo bixiya dhaqaalaha ugu badan ee la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxay booqashadiisan maanta uu ku yimid Cervone magaalada Garowe ay noqonaysaa mid loogu kuurgelayay dhammaystirka howlaha mashaariicda Midowda Yurub uu ka wado gudaha Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dallada ay ku midaysan yihiin ilaa lix musharaxa u taagan xilka madaxweynenimada maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta looga dhawaaqay duleedka magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani Cadaado inooga soo diray.
Dallad ay ku midaysan yihiin inta badan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta looga dhawaaqay kulan ka dhacay duleedka magaalada Cadaado. Madasha ay ku midoobeen qaar ka mida musharaxiinta ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa lix musharax oo kale ah Axmed Macalin Fiqi, Maxamed Cilmi Afrax, Xasan Maxamed Nuur Qalaad, Bashiir Diiriye Shariif, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko iyo Dahaba Maxamed Cabdi Dahab Cuud. Kulankan ay ku midoobeen lixda musharax ayaa ugu horreyn waxaa laga akhriyay war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen musharaxiinta, waxaana goobta ka akhriyey Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko.
Ujeedda war-saxaafadeed madasha musharaxiinta oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin inta badan musharaxiinta aragti wadaagga ah, islamarkaana madaxa bannaan ee u taagan xilka madaxweynenimo dowlad goboleedka Mudug iyo Galguduud ka dhismaysa, kuwaasoo rumaysan inuu ka hanaqaado goboladan xanaanka dimuqraadiga ah iyo in goboladan ay ka hirgasho doorasho xor ah, xalaal ah, taasoo horseeda nidaam xasilooni iyo degenaansho abuura, iyadoo laga hortegayo qaab kasta oo xukunka lagu raadiyo afduub.
Musharaxiinta qaarkood oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in la mideeyo musharaxiinta.
Madasha musharaxiinta isugu yimaadeen waxay ku samaysantay, runtii waxaa la dareemay baahi weyn in loo qabo in musharaxiintu ay isu yimaadaan ayna door ku yeeshaan shirka maamulka loogu sameynayo labada gobol, Mudug iyo Galguduud.
Waxaan qabaa inay ka bedeli doonto shirka fududeynta howlaha socda, is aaminaadna ay abuurmi doonto. Markii waxaan u danaynaynaa dadkaan u danaynaynaa, waxaan kaloo u danaynaynaa maamulka la dhisayo inta dad ku dhammaado. Marka waxaa imaanaysaa dadku hadduu wada hadlo in kalsooni abuuranto.
Madashani waxay midaynaysaa dhammaan musharaxiinta, inta badan musharaxiinta, waxayna isku soo dhaweynaysaa in la wada qaato feker ah in shirku uu ka soo baxo wax miro dhal ah oo maamulkii loogu talagala uu dhismo.
Ugu dambeyn, musharax Axmed Macalin Fiqi oo soo qabanqaabiyey kulanka ayaa ku baaqay in laga hortago wax kasta oo fashilin kara shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Waxa dhan oo madashan iyo howlaheeda iyo la isugu yimid maantay waxay ahayd inaan qayladhaan ka muujino shirka xirnaanshihiisa oo aan dani ugu jirin cidna. Marka arrintaasay ahayd, waa Ilaahay fadligiisa inay isku soo aadeen shirkan jaraa'id iyo shirkii ergooyinka furmay. Laakiin ergooyinka waa furmay keliya, waxaa la socdaa qodobo kale la socda. Waa in ergooyinka shaqadooda si fiican lagu madax baneeyo, ayagu ay ka shaqeeyaan. Inta ergooyin lagu magacaabo in haddana magacuyaal ay noqdaan marnaba maahan. Marka shaqadooda inay gutaan, ergooyinkuna shaqadaas la siiyey oo ah dastuurka inay ansixiyaan, inaysan dhinacna uga gudbin. Waxaan kusoo noqonayaa madasha. Madasha waxaa weeye musharaxiintu mar walbaba, musharax walbaaba waxaa laga yaabaa danihiisa gaarkaa inuu ilaalsado keliya in la arki jiray, laakiin in madashani waxay wax ka bedelaysaa danihii yaryaraa ee gaargaarka ahaa, waxayna hadda madashani ku fakaraysaa danta guud oo ah in deegaamadan labada gobol ay helaan maamul saxa.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ah kulankii ugu horreeyey oo musharaxiin tiradoodu intaan gaarayaan ay ku kulmaan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu daafurayey macadka daraasaadka siyaasadda iyo sahanka ay Hayaan, xafladdaasi oo ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Macadkan daraasaadka siyaasadda iyo sahanka Hayaan oo xafladiisa lagu daafurayay maanta lagu qabtay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, ardayda jaamacadaha, ganacsatada iyo qaybaha bulshada rayidka. Agaasimaha macadkaasi daraasaadka siyaasadda iyo sahanka Hayaan, Sharmaarke Maxamed Faarax, oo goobta ka hadlay wuxuu saxaafadda uga warramay ujeedooyinka loo aasaasay macadkaasi iyo himilooyinka uu doonayo inuu gaaro.
Waxa marka ay Hayaan qabanayso, Hayaan marka waxa weeye waa cilmi baaris iyo ii sheeg falanqayn caawinaysa dowladda iyo bulshada. Marka waxyaabaha annaga marka xoogga aan saarayno waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. Maxaa dhaqaalaheenna uu kobci la'yahay? Maxaan maaragtay sideen ku horumarin karnaa? Waxa weeye waxyaalo badan oo khayraad ba ah baynu leenahay, sideen uga faa'iidaysan karnaa inaan cilmi baaris waxaas ka samayno.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda iyo qaybihii martada ka qayb gashay xafladdaasi oo madasha ka hadlay waxay soo dhoweeyeen islamarkaana ay bogaadin u direen dadka sida gaarka isugu howlay inay Puntland markii ugu horreysay ay ka hirgeliyaan macadkaasi daraasaadka siyaasadda iyo sahankay Hayaan.
Baahi badan baa dalka ka jirta: baahi siyaasadeed, baahi amni, baahi dhaqaale, baahi maxaan ku raha caafimaad, waxbarasho, environment, meel walba baahi baa ka jirta. Sectorskaas kala duwan waxay u baahan yihiin cid ka samaysa xog dhab ah ama cilmi baaris dhab ah oo go'aan lagu qaadan karo. Waa arrin aan runtii ay yar inta badan, sida uu noo sheegay Professor Faarax oo kale, yacni dibadda laga soo ijaaranaya qof dhuxusha Soomaaliya wax ka qora, iyadoo ay joogaan dad khubaraa oo Soomaali ah, amaba ay joogaan aqoon-yahano xataa dalkii wax ku bartay oo samayn kara data collection, samayn kara analyze, samayn kara recommendation. Wax fudud weeye.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey wuxuu dhankiisa ballanqaaday in xukuumadda ay soo dhoweynayso aasaaska macadkaasi, islamarkaana uu sheegay in taageero buuxda ay Puntland la garab taagan tahay xubnaha sida gaarka u aasaasay macadkaasi.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Haddii aan la helin macadyada noocan oo kale ana, weligeenba jugjug meeshaada joog weeye, weligeedba inaynu hormarro lagama yaabo. Waxaan rajaynayaa shaqo abuur bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dadkiiyo wax la baro oo la tuso, dowladdiiyo laysgarab taago oo siyaasadaheeda laysku garab taago, iyadiyo la toosiyo oo wixii ay ku qaldan tahay loo sheego, waxyaabo fara badan haddii ay jira qaladkaas. Kolley dowlad ahaan waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna sidii gabadhii hadda u gebiyeysay ba ay hal abuurkeedii bartan ugu abuurtay, khayr Allah siiye, in annaguna aanu dadaalka la nimaadno sidii ay u hirgeli lahayd, ay noqon lahayd wax shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u shaqeeya u wanaagsan u keena.
Waa markii ugu horreysay ee deegaanada Puntland si rasmi looga aasaaso macad caynkaas oo kale ah, iyadoo macadkan daraasaadka siyaasadda iyo sahanka Hayaan uu wax badan ka qaban doono arrimaha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ah, siyaasadda iyo cilmi baarista. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Iyadoo qaar ka mid a dadkii ku soo dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada ku yaala xadka gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaa maanta dadkaasi dhaawacyada oo ku jira cisbitaalka Banaadir la gaarsiiyey deeq lacaga, iyadoona maamulka cisbitaalkaasi uu ka mahad celiyey. Lool Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah bukaanadii kusoo dhaawacmay dagaaladii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada xuduudka ee gobolka Galgaduud uu la wadaago Itoobiya. Dhaawacyadan oo ku jira cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa xaaladooda waxaa ka warbixiyey Dr Cabdirasaaq oo ah agaasimaha cisbitaalka Banaadir, waxaana uu sheegay in isbitaalka ay ka jirto dhibaatooyin dhanka dawada ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo maanta isbitaalka soo arkay dhibaatadiisa, gaar ahaan soo booqday dhaawac baryahan dhanba aan ku dhibanayn.
Runtiina waa arkay waxa dhibaatooyin isbitaalka ka jira oo moogta baahi ah. Waxaana ka rajaynaynaa Ilahay idinkiisa in ay noo joogteeyaan oo na soo booqdaan, dhibka nala arkaan oo mar kastana wax nala qabtaan waxa awooddooda, ama gacan ha ahaado ama af ha ahaado.
Guddoomiyaha dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa sheegay in maamulka gobolka uu door weyn ka qaadan doono sidii loo gargaari lahaa dadkaasi bukaanada ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo isku xilqaamay ama isku dayey inuu maaragtay ka soo jawaabo dadkaas dhaawaca ee isbitaalka yaalla, inuu innaba ha la ekaatee baahidooda uun wixii awoodda gobolka ah in laga jawaabo. Saasaan ku nimid maanta meesha. Bukaankii meesha yaallana iyo dadkii dhibaataysnaa oo dhaawacu ka soo gaara meesha aan idiin sheegana, gobolka Banaadir waxay ay ugu talagaleen ay gaarsiiyeen. Wixii ka soo harana, lacagtii ka soo hartana waatan aad arkaydiin. Waxaan ku wareejinnay gabdhaha oo ugaasidda hoggaamayda oo ah dadkii ku howlanaa khidmada ama maaragtay u adeegidda dadkaas dhaawaca.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Markana Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kormeer maanta ku soo maray dugsiyada waxbarashada ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda fasalada afraad, gaar ahaan kuwa ku yaala degmada Oog ee gobolka Saraar. Yaasiin Baaldahab ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiya ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray dugsiyada waxbarashada oo ujeedadiisu tahay habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ah fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee degmada Oog ee gobolka Saraar. Wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland waxaa degmada Oog ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Oog iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada. Waxaa wasiirku warbixinno kooban ka dhageystay howlwadeennada imtixaanaadka shahaadiga ah ee ku sugnaa goobtaas.
Waxaan ahay supervisorkii secondary-yaasha secondary-ga fasalka afraad ee Og. Runtii way fiican yihiin, aad buna wanaagsan yihiin, dad soo dadaala og yihiin.
Anigoo ah supervisorkii dugsiga dhexe Og, waxaa halkan saaka nagu soo booqday oo ka mid ah kormeerayaasha maxay haytay imtixaanku siduu u socdo ku kuurgelaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mr Axmed Nuur Faahiye. Kusoo dhaweed wasiir dowle imtixaankan degmada Oog oo runtii ah mid u socda habsami aada iyo aada u fiican. Waxaanu nahay supervisor haddaan nahay anaga wax si fiican ayay degmada Oog noo soo dhaweysay, hadday tahay maamulka degmada. Laba arday oo ah roll numberkii waayey, sifa ah ay ku waayeen, kolley iyagunbaa la socda, laakiin aniga kolley dhib yaroo labada arday ee sugayay imtixaanka oo waayey igala kulantay bay ahayd. Wax dhibaato ah oo markaa carqalad ay nagu keenina ma jirto, laakiin waa mid uu daymashadeeda leh ama dabagelkeeda leh.
Ugu dambayntii wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo hadal dardaarana u jeediyey ardayda iyo howlwadeennada imtixaanaadka ayaa waxa uu yidhi:
Reer Og magaaladii in ay maanta imtixaan iyagoo hay dugsi sare iyagoo dugsi dhexaba ay u fadhiyaan. Waxaa kaloo farxad labaadii ah inay maanta imtixaankii u socdo sidii loogu talagalo, ardaydii si edeb iyo akhlaaq iyo wanaag uu ku jiro ayaa farxadii ah. Farxad labaad, farxad saddexaad waxay ah Khadra, so Professor Khadra oo aan anu aan garanayo oo shaqadeeda aqaano oo kartideeda aan garanayo. Leeyahay isku kalsoonaada. Haddaydaan isku kalsoonaan imtixaanka oo buuq ku galo oo aad fikirto oo maskaxdaada buuq galo oo qof kale aad eegto oo qishto, waxa weeye way iskaga kaa yaacaysa. Maskaxdaada ka shaqaysi, waqti baa haysataan.
Weri Yaasiin Baaldaab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.
Dhakhaatiirta cisbitaalka bariga magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa ku guulaystay qalliin ay ku sameeyeen haweenay dhashay saddex carruura oo mataana ah, iyagoona sheegeen xaaladda caafimaad ee hooyadaasi ay aada u wanaagsan tahay. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkani Boorame inooga soo diray.
Inkastoo ay haweenka dalkeenna ay ku yar yihiin haweenka umula saddex carruura oo mataano ah, waxaa dhowaan cusbitaalka ku yaala bariga magaalada Boorame ee Alxayaad ku umushay haweeneydan oo mar keliya umushay saddex carruura oo mataano ah, kuwaas oo intii ayna umulin haweeneydan ay soo food saartay xaalad caafimaad darro oo aad u liidata, balse qalliin ay gashay kadib waxa uu Ilaahay ka samata bixiyey xaaladii ay ku jirtay. Haweeneydan oo horey uga soo barakacday deegaano ka tirsan gobolka Awdal duruufo nololeed oo jira awgeed Islamarkaana ka soo jeeda qoys ay hayntiisu yar tahay, ayaa waxay walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan ay ka codsanaysaa in laga soo caawiyo duruufaha nololeed ee waqti xaadirkan ay kula jirto saddexda carruurta ee mataanaha ah.
Waxaan ka soo qaxay markii u horreysay Seemaal, waxaan usoo qaxay Boorama. Seemaal saddex ciyaalaan ku dhalay, halkana mid baan ku dhalay, afar horaan haystaa iyo saddexdan mataanaha ah. Saddexdan mataanaha waan lasoo dhibtoodo, waa laygu qalay. Maxay hayde, inankuna waa bilaa camal. Gurigaana ku jirnaa waa kiro, waana halkaa maqsin ee kulul ee wada daloola een dabayl iyo roob midna celinayn. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa, maxay hayday, muslimka ah inay caawiyaan.
Saddex mataanood oo ay gabadh masaakiin oo Seemaal kasoo qaxday ay dhashay, gabadhaasoo waxantee iyo wax adduun oo haysata ayna jirin. Alxayaad maalintay ay lagu qalaynayna 1000 shilin oo ay bes kusii raacdo weyday ee ay sii lugaysay. Imigana Ilaahay nimcadaa saddexda mataanood siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha u barakeeyo. Muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaan ka codsananaa oo igu horeyso marwada madaxweynaha Aamina Waris iyo intii la macagiiba inay gabadhaas soo caawiyaan, dabeetana si maxaan dhahday ama korsiintooda wax loogu taro ama maxaan dhahday dee hantiba loogu dhiso, in gabadha islaameed wixii islaameed naxayaaba ay masaakiintaa saddexda ciyaala dhashay soo caawiyaan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Markana Nairobi, kulan lagu soo dhoweynayay shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Kulankan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay kusoo dhaweynayeen xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale kulanka taageero loogu muujinayay shirka dib u heshiisiinta iyo aya ka talinta ee haatan ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Sheekh Muumin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Hiiraan ee magaalada Nairobi oo ugu horeyn madasha kusoo dhaweeyey xildhibaanada ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inuu midho dhalo shirka ka soconaya magaalada Beledweyne.
Waxaa farxad inoo ah, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Nairobi iyo odayaasha dhaqanka ee reer Nairobi, aqoon-yahaniinta, haweenka, culimaudiinka iyo dhallinyarada intaba, anoo magacooda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo xildhibaanada maanta martida nagu ah fadhiga iyo ayagoo nagala qeyb galayo shirka dib u heshiisiinta iyo aaya ka talinta gobolka Hiiraan ee maanta ka socda magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Abukaate Daahir Xasan Cabdi iyo xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye oo dhowaan ka soo laabtay safar ay ku tageen magaalada Beledweyne ayaa xubnaha soo dhoweeyey la wadaagay waxyaabaha ka socda halkaasi.
Annaga markaan tashanay xildhibaanadeenna, la tashanay xildhibaanadii gobolka nala deganaa, waxaa noo soo baxday in la gaaray wakhtigii reer Hiiraan uu isku tashan lahaa. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee gobolkii Hiiraan cagta dhigay, arrimahaana dhaliyey oo gobolkii ka bilaabay dhismihii iyo maamulkii loogu gogol xaari lahaa shirkan dib u heshiisiinta. Shirkii dib u heshiisiinta ahaa, sidaad ogtihiin, waxaa iska kaashaday hal beel, taasoo qarashkiisii oo dhan diyaarisay, qurbajoog jeebkooda gacanta geliyey, ilaa iyo haddeerna shirkaas daadiintiisii maamulkii gacanta ku haayo.
Shirkaas 1da bishii markuu furmay waxaan u kala qaybinay laba qaybood. Qaybta hore oo ah dib u heshiisiin in laga galo horta dadka shacabka gobolka degan, ilaan dad markay heshiisiin wax isku darsan karaan, in horta heshiisyo la galo. Colaadaha gobolka ka jiro oo aad maqlaysaan oo ilaa hadda weli sii socdana aan si dhaba markaan xal uga raadino, waayo dagaal waa ognahay, wax unbaa ku dhintay, wax kuma dhashaan. Juhdigaas xoog la aan gelinay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay kulanka soo dhoweynta ayaa ka hadlay taariikhda gobolka Hiiraan iyo sida xilligan lagama maarmaan ay u tahay in horumarin loogu sameeyo gobolkaasi.
Gobolladaas markii 8 ay ahaayeen ama 6da ay ahaayeen ama 18-ka ay ahaayeen, Hiiraan gobolka keliyaxoo xagga dhaqaalahaan isku filan buu ahaa, weligii lama kabin.
Hadaalinina nabadda doona, aya ka talinta doona, dantu meeshay shacabka iyo gobolka dantiisu meeshay ku jirto Walaalayaalow, noo horseeda.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Madaxda jaalidaha Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay dallad ay ku midoobeen ilaa lix urur oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ee waddankaasi. Mustafa Xasan ayaa Koonfur Afrika warkan inooga soo diray.
Shirkani lagu midaynayay ururada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona shirka ay ka soo qayb galeen culimo owdiin, ganacsato, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan ayaa lagu midaynayay ilaa iyo lix urur oo ay lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Waxa ayna arrintani ka dambeysay wadatashi ay yeesheen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed. Intii uu socday shirka ayaa goobta lagu soo bandhigay waxqabadka ururadaasi, iyadoona shirka ay ka hadleen qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda, culimo owdiin iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay.
Maxaa idiin qabsoomay? Maxaase idiin qabsoomin? Yaase garab u baahan iyo gargaar? Muhiimaddu taas waaye. Markuu dhib dhaco iyo markii arrin timaadana, kolley waxaa loo baahan yahay dadna waa dad shaqaysanaya oo ganacsigoogii, howlahoogii, danta gaarkaa u ordaya. Bulshadu waa inay yeelataa markaa dad u dooda oo la dooda dowladdii oo yidhaahda: maxaa dadkaygii u maqan? Maxaase sidan loogu geliyaa?
Arkeen ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo, markay arkeen ayaguna dhibaatada isku hayaan Soomaali ahaan, dhan walba ha noqoto, markaan aragna dowladda South Africa in wada jir wax looga goyn karo, laakiin aan fardi fardi ama shaqs shaqs wax looga goyn karin, ayaa waxaan go'aansanay inaan isu tagno.
Ma jirtaa dan guud? Waa su-aasha. Yes, waa jirtaa. Wixii Soomaalida saameeyo adigu ku saameynaa. Hadda maalin hore Belfel waa la imaaday, military iyo booliis la imaaday, waa la xiray dada, hoteelada la jajabiyey, Soomaali baa la saxseexiyey, lacagaha laga qaatay, laptop iyo telefoona laga qaatay. Ma idinku jiraa qof, time waa dhamaaday, ma idinku jiraa qof intuu tagay meesha ayada dhahay maxaa dhacay, yaa Soomaali wax gaaray? Nin walba waxaan u malaynaa wuxuu ka fikiray ani maxaa i gaaray shakhsiyad.
Kolley ururadan iyada ah waxaa laga yaabaa in aysan xubno ka ahayn, laakiin wax lagu qiimeeyey baa jira oo in shahaado sharaf la siiyo ay ku mutaysteen. Qof la arka bulshada uu dhex joogo kaalinta uu u hayo yayna arrintaa iyada ah yay ku imaanaysaa.
Hal maraa waxaa laga wacay meel muhiim ah. Markaan meesha aan tegay, aan fariistay, ninka shirka director ka ahay baa wacay, meel gaara baan istaagay. Wuxuu yidhi: "Niyow, Soomaalida baan ku wareernay, kuwaad ka socotaa?" Wuxuu ka xishooday in uu manaaqashood ila sameeyo maadaama ay qof Soomaaliya. Wuxuu ka cabsaday in 20 kale urur oo Soomaaliya ay birta la dagaasho. Markaasaa waxaan ku yidhi: "War, anugu urur kuma socdo, Soomaaliya South African oo dantiisa ganacsi ee ganacsada kale oo mataqaanaa danta guud ku socota baan ku hayaa, taas baan ku hadlaanay, laakiin urur Soomaaliyeed buu ka hadlaa."
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Kulan looga hadlayay waxqabadka hay-adda Nuur Foundation ayaa ka dhacay magaalada London ee waddanka Britain, kulankaasi oo ay ka qayb galeen madaxda hay-addaasi Nuur Foundation. Maxamed Siciid ayaa warkani London inoogu soo diray.
Galbeedka magaalada London ayaa lagu qabtay shirweynaha sanadlaha ee ururka Nuur Foundation oo ay ka qayb galeen qiimaha kala duwan ee bulshada. Waxaana shirkaa lagaga hadlay kaalinta ururka ee ku aadan iskuulaadka laga dhisay gudaha dalka Soomaaliya.
Xafladdeenu maanta waxa ay ku saabsanaan doontaa waa xafladdii caadiga ahayd, sidaan wada ognahay, shirweynihii sanadlaha ahaa ee Nuur Foundation. Sanadkani waxaan u malaynayaa waa sanadkii lixaad, waa sanadkii lixaad. Waxaanu hore usoo qabannay shan shir oo noocan oo kale ah. Shirkeennu qaybihiisa ugu badan waxay ku saabsanaan doonaan ururka Nuur Foundation, waxay uu qabtay, waxyaabaha uu qaban doono, waxa u yaalla iyo caqabadaha hortaagan.
Waxaa la asaasay, sidii ragga iga horreeyay bay ka dhawaajeen, sanadkii 2009-ka bilowgiisii. Ilaa 2009-ka ilaa maantada aan joogno waxay dhistay afar iskuul. Afartaa iskuul oo ah dugsiga magaca shakhsi caad Soomaaliya caan uga ah, Cali Faahiye Geede ee Qandala, Xaaji Cabdulaahi ama Beeldaaji Xaaji Cabdulaahi iskuulka loogu magac daray ee Baldhidhin, Sheekh Nuur Cali Colow ee magaalada Timirshe iyo Maxamed Dawaarig ee magaalada Xiriiro. Dabcan magac kasta wuxuu xambaarsan yahay taariikh iyo qiimo. Waxaa intaas sii dheer, Ardada hadda iskuulaadka xaadirta maantada aan joogno waa 1043 arday. Marka qiyaas, su-aal baa mudan inaa isweydiiso: 2010-kii 1000 arday haddaan Nuur Foundation Ilaahay ugu soo dhiibin iyo dadka khayrka jecel ee sadaqada la baxa, waxaa laga yaabaa 1004-taa arday inay maantay ama meelo xun ku biiri lahaayeen, ururo argagixiso, ama ay mukhaadaraad isticmaali lahaayeen, ama ay burcadbadeed ku biiri lahaayeen. Laakiin hadda waxay helayaan in waxbarasho asaasiya deegaamo ka fog oo laamiga ka fog ka durugsan ayaa waxaan ugu geynay waxbarasho. Marka waxay ka mid tahay waxyaabihii la gaaray oo ah waxqabad la taaban karo.
Nuur Foundation oo muddo 5 sano, 6 sano ka hor la aasaasay, xaqiiqatan inta ay ku tallaabsatay ee ah horumarinta waxbarashada gobolkaasi, gaar ahaan dadkii aasaasay Nuur Foundation deegaanka ay kasoo jeedaan nin waxa weeye runtii aad bay wax u qabatay.
Waxaan shaki igaga jirin in haddii Ilaahay nafta inoo daayo sidaanoo kale intaan isugu nimaanno naloo ku bishaarayn doono iskoolaad intaan ka badan iyo jaamacado. Taas shaki igama jiro, wayna gaari doonaa. Waxaan kaloo ku darayaa Nuur Foundation maamulku waxa weeye wayna hagayaan, laakiin Nuur Foundation waa aniga, waa adiga. Haddii aynu ka sugno saddexdan maamulka ah ama afartan maamulka ah oo iyagoo mataqaanaa shaqadoodii mataqaanaa la liita, waxa weye Nuur Foundation meel gaari maayo.
Leicester guddi waa in laga sameeyaa, Birmingham waa in guddi laga sameeyaa, Kilba waa in guddi laga sameeyaa. Guddiyaashaas waa inay markaa hadba shiraaniya wixii barnaamij laga soo gaarsiiyaan.
Darajaale wiil aan diirkiisa jecelahay oo degmadii Qandala iyo dalkii hooyo joogaan ka waraysta doorkuu da'yarteenna kaga jiro. Iswaraysi dabadeed Darajaale wuxuu yidhi: "Deganay inaadeer, doraad waad ogaydoo anoo duunyo raacoo dusha xaabo saaroo qayrkay halkuu degay ogaynoo dam kaga jira, waatay datooradii Nuur soo dageenoo dugsi ii fureenoo daayinkay haddaayee diiftii jahligii iyo dulligii iiga saareen."
Ka qaybgalayaasha shirka ayaa ballan qaaday in dadaalkooda ku aadan dhisitaanka iskuulaadka iyo xarumaha waxbarashada ee gudaha dalka Soomaaliya inay ahaan doonaan kuwa sii socon doona. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Banaanbaxyana looga soo horjeedo go-aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Sharmaarke Deeq Cabdi.
Banaanbaxani ballaaran oo ahaa midkii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday mooshinkii kalsoonida lagala noqday baarlamaanka Jubbaland, sidoo kalena ay ku taageerayeen go-aankii ay Jubbaland xiriirka ugu jartay dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay afhayeenka golaha kuurtida maamulka Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, waxa uuna baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Marka koowaad, Jubbaland waxay taageeraysaa maamulkeeda sare, hoggaamiyayaasheeda, madaxweynayaasheeda. Go'aankii ka soo baxay ayay waxay u taageeraysaa, si buuxday u taageeraysaa. Waxaan farriinta u faraynaa waxaa weeye iftiinka yar een horay ooga dignay inuusan debin ee madaxweynaha federaalkaa wey. Jubbaland miyaa laga maarmi karaa? War ma Soomaali baa ka maarmi karta? Ma gobollada la dhisayaa laga maarmi karaa? Ma Soomaalinimaa laga maarmi karaa? Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha federaalka.
Waa baarlamaan qabiil keliya un ay u roorayaan oo ay aragti Soomaalinimo iyo maanta 25-tii sano ee Soomaaliya ay dhibaatada ku jirta intay ka bixin lahaayeen, ay ummadda Soomaaliya isu keeni lahaayeen, ay maanta maxaa adduunka tartamaya, ay tartanka adduunka iyo ay keenaan horumar inay ummadda u keenaan iyo 2016 inay gaarsiiyaan, ba waxay ku mashquuleen Jubbaland siday baarlamaankeeda wax yeelayn lahaayeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi, ayaa waxa uu isna si kula looga hadlay mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne, waxaa tahay ilaalihii sharciga. Meesha loo jeedo ma aha Jubbaland oo inta orgigii ka weyn. Waxaan rabnaa inaad indhaha kala qaado. Waxaan nahay annaga shacabkaaga, waxaan nahay maamul goboleed Hoos yimaada haddii aan la diidin oo aan sharciga meel looga dhicin, ma diidin annaga dowladda.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa gabagabadii ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu si deg deg ah uga hadlo arrimaha ka dhex taagan baarlamaanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Markuu horrayso baarlamaanka Jubbaland waa jiraa, waa jirayaa, waana jiri doonaa. Annaga iyo federaalka waxba nooma dhaxeeyaa. Nabadeey, macsalaamo, nabadeey. Madaxweyne maxaa ka sheega ma nabadeey.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Banaanbax looga soo horjeeday go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ka gaareen sharci ahaanshaha baarlamaanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa lagu qabtay degmada Dhobley. Axmed Koronto ayaa warkani inoo soo diray.
Mooshinkii maalintii Sabtidii ay golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaadeen baarlamaanka Jubba ayaa waxaa bannaanbaxyo looga soo horjeedo laga sameeyey magaalada Doobley ee saaran xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Dadka bannaanbaxaya ayaa waxaa isugu yimaadeen garoonka weyn ee magaalada Dobley.
Waxaan u sheegaynaa qodob dastuurka ku qoran oo ay mooshin ugu qaadi karaan dowlad goboleedka Jubbaland inuusan jirin. Waxaan rabnaa inay ilaaliyaan muwaadinimada iyo Soomaalinimada iyo sida Jubbaland mar walba ay heeganka u tahay ee dadka reer Jubbaland ay doonayaan iyo Soomaalinimo jacaylka reer Jubbaland ka muuqata inay la gartaan oo jeclaadaan midnimada Soomaaliyeed, inay jeclaadaan kana shaqeeyaan. Sidaasaan doonaynaa. Ninaysan dani ugu jirin midnimada Soomaaliyeed ma jiraan. Nin walba oo Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa midnimada Soomaaliyeed bay dani ugu jirtaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa dan u ah midnimadooda, dan u ah horumarka Soomaaliyeed in laga shaqeeyaa baarlamaanka loo doortay.
Bannaanbaxan ballaaran ee looga soo horjeedo go'aanka golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya mar ay golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mooshin u qaadeen golaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Dobley, Jubbada Hoose.
Munaasabad lagu xuseeyey siyaarada Sheekh Abba oo ka mid ahaa culamaudiinka Soomaaliyeed ee caanka ka ahaa gudaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warkani London inoogu diyaariyay.
لله يا شيخ أبا حاوي سري المخبى عابد الرحمن حبا.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwan oo kala yimid ama ku nool magaalada London ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa xuska ama u duceynta Allaha u naxariistee ee Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Abba oo muddo hadda laga joogo 7 sano ka hor ku geeriyooday wadanka Yemen, balse lagu aasay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ah halka uu ku dhashay sheekha. Sheekh Abba ayaa wuxuu ka mid ahaa culamaa udiinka waaweyn ee dalka soo maray, isagoona lagu xasuusto sheekha adeegsiga ama ku daaweynta dabiiciga ee dhirta iyo weliba ku dabiibidda Qur-aanka Kariimka. Haddaba dadkii kasoo qeyb galay xuskan oo lagu duceynayay Sheekh Abba oo iskugu jiray culamaa udiin iyo weliba dadweyne kale ayaa marka hore ka sheekeeyey taariikh nololeedka iyo weliba iyagoona u duceeyay sheikha.
Ziyaaradda markaa saas oo kale maaragtay weliga caamka ah Sheekh Abba ziyaartiisa. Marka alxamdulilah, ziyaarta waxay maanta noogu dhacday si aad u qurux badan. Waxaa ka soo qayb galay dad badan oo markaa saas oo kale maaragtay muxibiin ah. Marka waxaan leeyahay insha Allah maaragtay Ilaahay maaragtay ziyaarteeda Ilaahay markaa nagu gaarsiiyo maaragtay nabad iyo caafimaad.
Aad ugu faraxsannahay ziyaaradan oo lagu xasuusanayo sheekhayna Sheekh Abbe. Ilaahay ha u naxariisto, annagana sawaabta Ilaahay hanaga siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa maanta meeshaan waxaan isku soo jimacnay sheekhayna ziyaaradiisa abalkulli ziyaaradiis waaye maanta. Ilaahay noo aqbalo. Marka farax iyo suruur Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan ziyaaraynaa sheekhaanya, murabbigaanya Sheekh Cabba, Allah naxariiso fadligiis yaa Rabbi, dhibkaan Soomaaliya Ilahay ka qaado yaa Rabbi, in sha Allah. Ziyaara maqbuulan wa sacya mashkuuran in sha Allah. Dadkii TVna Universal khayr Ilaaha siiyo adduunya iyo aakhira.
Alxamdulilah, sheekha barakadiisa ilaah noo soo aadiyo iyadana qabriga ismu bardan wasalaama iyo maxaa la dhahaa jannatul firdaws Ilaaha duceey waaye. Ilaahay anakana xujiisa noo soo aadiyo caafimaad iyo.
Cumri dheer bitaacati illaah, bitaacati illahi, taacati rasuuli sala Allahu alayhi wasalam.
Maanta waxaan joognaa sidii caadada ahayd ziyaaradii waalidkeyna Sheekh Abba, sanadii toddobaad aan xusuuno insha Allah. Waxaan insha Allah intii soo xaadir dhammaantood aan u dhahaa jazaakum Allahu khayr. Ilaahay saantii soo qaadeen khayr Allah ni siiyo, ziyaaradii Allah ni aqbalo insha Allah. Wixii u timideen iyo ka badan ba Allah ni siiyo insha Allah. Beledkayna beled ammaan oo dowlo fiican, khayr badan, barwaaqo badan Allah noo kaso yaa Rabbi. Sanadahan sanadka kalena sidaan ka fiican Allah noogu gaarsiiyo.
Allahuma اغfir lahu warxamhu waaskunhu fi ljanna. Sheekhaani Allah u naxariisto. Ziyaara ziyaara joog Allah naga dhigo insha Allah. Sanad joogo ziyaara joog, sanadkan sanadkiisi kii lagu barwaaqaysto Allah ka dhigo yaa Rabbi. Soonka soo socdana kii lagu soomo, kii lagu nagaado Allah ka dhigo yaa arxam arraxim. Ilaahu raxmadaana soo aadi.
اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب والدينا، معلمين والمعلمات، المسلمين والمسلمات، الأحياء من المات.
Inta uu noolaa shiiqa ayaa dad goobjoog u ah xilligaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka faa'iideysteen ama ay jireen dad badan oo shiiqa ku xirnaa. Sanad waliba xilligan oo kale markii la gaaro ayaa waxaa culamaa udiin iyo weliba dadyo kale Soomaaliyeed oo taabacsan Sheekh Abba ayaa waxay sameeyaan xus lagu duceynayo shiiqa, ayagoona halkaasi kusoo bandhiga nabi ammaan iyo weliba taariikh nololeedka Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Abba. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Cumaan ayaa lacag dhan $35,000 ugu deeqay dadka qaxootiga ah ee ka soo cararay dagaalada Yemen, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaa inooga soo diray halkaasi waryaheena Maxamed Madani.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Cumaan ayaa lacag dhan $35,000 waxay ugu deeqday dadka qaxootiga ah ee ka yimid dalka Yemen, kuwaasoo ku sugan magaalada Boosaaso. Lacagtani oo lasoo marsiiyey mu'asasada Alminhaaj ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka qaxootiga Yemen kadib munaasabad ka dhacday xarunta mu'asasada ee magaalada Boosaaso. Ismaaciil Cabdisalaan oo ay jaaliyadda usoo wakiilatay lacagta, Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid a culimada Puntland iyo Sheekh Yuusuf Axmed Daad oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ayaa madasha ka hadlay.
Walaalaheenna Cumaan waxay soo direen lacag gaaraysa $35,000. Lacagta annagay nagu soo hagaajiyeen, waxayna ka soo dardaarmeen lacagtaas in loo gudbiyo culimmada oo ugu horreeya Sheekh Daahir, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, culimmada kaleeto oo la shaqaynaysa oo culimmada reer hadda gobolkan joogta oo khayr ka qabta. Runtii culimmadaas inay hawshaas guddoomaan, dadkaas ay hawshooda ku jiraanna rarkiisa iyo maaragtay noloshii noolayntiisa ay kaga shaqeeyaan.
Kulankeennan waxaa bishaaro weyn oo ah walaalihii aanu baaqa u jeedinay inayna soo ajiibeen, waliba si fiican ay noo soo ajiibeen. Walaalahaasoo ku nool Cumaan oo Soomaalida ah oo dad isku duubana, horeyna sidii Ismaaciil Cabdisalaam uu hadda sheegay duufaantii bari ku dhufatay iyo abaarihii koonfureedba ka qayb qaatay iyo meelo kaleba ka qayb qaatay. Marka waa dad Soomaali ah oo dhaganugul oo maaragtay mashaakilka iyo dhibta Soomaalida haysata si fiican ula socda.
Waxaan anugu markhaati ka ahay, anigoo hadda garabkii culimmada taagan, inaan la wareegnay lacag dhan $35,000 oo magaceedu yahay in loo soo diray, ay u soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee Cumaan deggan oo soo. Ma aha markii ugu horraysay oo ay lacag soo direen walaalaha Cumaan, mana aha, mana noqon doonto markii ugu dambaysay insha Allah. Warbixintii shiikha iyo baaqi baa ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo meel ay joogaan, maalka iyo awlaadda Allah u barakeeyo. Dardaaranka shiikhana inagu filan.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Cumaan ayaa dhowr jeer oo hore waxay ka qayb qaateen deeqaha loogu gurmanayo dadka Soomaalida ah ee gudaha dalka ku dhibaataysan. Maxamed Madane, Universal TV, magaalada Boos.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa kulan ay ku yeesheen waddanka Australia waxay ku sheegeen inay isaga bixi doonaan shirka ka socda magaalada Cadaado haddii aysan helin qaybtii ay ku lahaayeen awood qaybsiga maamulka goboladaasi loo sameynayo.
Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkani Melbourne inooga soo diray.
Beeshan oo ka mid ah beelaha degta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa taageeray go'aankii ay gaareen salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta matala beeshooda ee ku sugan shirka Cadaado, go'aankii ay ka gaareen inay ka bixi doonaan shirkaasi haddii aanan la siin saamiga ay ku leeyihiin Mudug iyo Galgaduud.
Annaga haddaan nahay jaaliyadda Australia oo beesha Sheeqaaleed, waxaan leenahay gobollada dhexe waxyaabaha sida siyaasadda ay u socdaan iyo qaybiska waxaan u aragnaa inay xaaraan tahay. Ummadda Sheeqaaleed waxay degan tahay meesha, dhul ballaaran bay degan tahay, cadad badan bay ku degan yihiin. Waxay xaq u leeyihiin ummadaha kale ay ka badan yihiin iyo kuwa kaleba inay xaqa ay qaateen inay qaataan.
Dulmi ma qaadanayno. Haddii arrinta sida hadda lagu wado in lagu dhammeeyo la doonayana, annaga sidii odayaashayna iyo siyaasiyiintayna ay u yidhaahdeen bannaankan ka joogayna maamulka ayaan raacsannahay. Maamulkaas bannaankan ka joogayna haddaan dib loo sixin.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan sheegaynaa inaan si cad uga soo horjeedno go'aanka iyo howlaha ka socdo Cadaado. Waxaana ku ayidsana halkan go'aankii ay qaateen odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo siyaasiyiinteenna ay ku qaateen magaalada Cadaado, oo ahaa inay diideen xubnaha saddexda xubnood ee aan. Waxaan caddaynaynaa mar raba inaanan qaadan doonin anna aanan yeeli doonin ilaa arrintaas la xaliyo.
Tan iyo markii uu furmay shirka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo ifbaxaya in qaar ka mid ah beelaha wadadega labadaasi gobol muran kuraaseed uu ka dhexeeyo.
Gobollada dhexe dadka isugu yimid ee qabiil walba leh inay horta hore fiiriyaan miisaanka beesha ay ku leedahay gobollada dhexe. Miisaanku maaha inaad baabuur tiinikaa leedahay, miisaanku maaha inaad adigu degmo leedahay, hebel leedahay. Dadkan dad ganacsata leh, siyaasiyiin leh, hormuud u ah dadka, ama islaamnimo ha noqoto ama caqli iyo cilmiba ha noqoto.
Sidoo kale waxa ay cambaareeyeen dagaalka ka socda Jubbada Hoose meelo ka mid ah, gaar ahaan deegaankooda Hoosingow, iyagoo dowladda federaalka iyo maamulka Jubba ay ugu baaqeen inay faragelin ku sameeyaan dagaalkaasi.
Meeshan maanta waxaan isugu nimid inaan ka hadalno dhibaatada soo noqnoqotay ee ka jirto degmada Hoosungow. Waxaa jirto in dagaallo isdabajooga dadkaasi lagu wado deegaankoodii, ayagoo dhulkooda degan, haddana weeraro iyo dagaallo isdabajooga ay ku socdaan, isla markaasna dowladda federaalka aysan weli waxba ka oran. Waxaa cad dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya labaduba inay mas'uuliyaddoodii ka gaabiyeen.
Waxaan adduunka ugu baaqaynaa ama dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in dagaalkaas si degdeg ah wax looga qabto.
Waxaan leenahay dagaaladaas waa inay si degdeg ku istaagaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah Xasan Sheekh inuu ka gaabiyey beesha dhibaatada lagu hayo dhinac siyaasadeed iyo dhinac ma taqaannaa iyo humanitarianba.
Beeshan ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen kuraastii la siiyey, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin beelaha ugu badan ee degta labadaasi gobol. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, stuudiyaha magaalada Melbourne, dalka Australia.
Markana wararka dibadda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa ugu baaqay xubnaha golihiisa wasiirada inay iscasilaan haddii aysan taageersanin qorshihiisa ah in dowladda UK ay ka sii mid ahaato midowda qaaradda Yurub. Cismaan Sheekh Cali ayaa warkani London inoogu diyaariyey.
Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay shirka G7 ee ka dhacaya dalka Jarmalka ayaa ku celceliyey in dowladda uu hogaaminaya ay tahay dowlad xoogga saari doonta sidii ay UK uga mid ahaan lahayd midowda qaaradda Yurub, balse uu ku dadaali doono sidii loo meelmarin lahaa heshiis lagu ilaalinayo danta dalka UK ee ku aadan ka mid ahaanshaha midowda qaaradda Yurub. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in codbixinta ku aadan in dalka UK uu ka tago ama uu ka sii mid ahaado midowda qaaradda Yurub ay tahay mid uu ku eegi doono dhinacyo badan ilaa iyo inta laga gaarayo sanadka 2017-ka, oo ah marka ay dadweynaha dalka UK ay u codayn doonaan inay ka sii mid ahaadaan midowda qaaradda Yurub iyo in kale. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaya kadib shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ay u qabteen madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, oo isaguna ka mid ahaa madaxda ka qaybgelaysa shirka G7 ee ka dhacaya dalkaasi Jarmalka. Madaxweynaha Dalka Maraykanka Mr Barack Obama ayaa sheegay inuu doonayo in dalka UK uu kasii mid ahaado Midowga Yurub, wuxuuna Madaxweyne Barack Obama uu intaasi ku daray in ka mid ahaanshaha UK ee Midowga Yurub ay tahay mid qeyb weyn ka ah kaalinta ay Midowga Yurub ka qaadan karto arrimo badan oo horyaala adduunka. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi dowladda dalka United Kingdom waxay ka mid tahay midowda qaaradda Yurub, ay kaga mid tahay kaalin saameyn wanaagsan ku leh haddii aan ay ahaan lahayd xagga hoggaanka iyo saameynta go'aamada waxtarka leh wax ka bedeli kara caqabadaha ka taagan dunida. Ra-iisul wasaaraha David Cameron ayaa xusay in xisbigiisa Conservative-ka ay doorashadii UK ee ka dhacday 7dii bishii May ee isla sanadkan 2015-ku xisbigiisa doorashada kusoo bandhigay qorshaha siyaasadeed ee xisbiga, ayna taasi la micno tahay in danta UK ee ka mid ahaanshaha Midowga Yurub ay tahay mid ay ka go-an tahay inuu heshiis wata natiijo wanaagsan uu soo qaado ama u soo qaado UK. Dhanka kale, ugu yaraan ilaa iyo 50 ka mid ah xildhibaanada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan xisbiga ra-iisul wasaaraha ee Conservative-ka, qaarkoodna ay horey dalka UK uga soo qabteen xilal kala duwan, ayaa ra-iisul wasaaraha u diray fariin wadata digniin, waxayna sheegeen in haddii ra-iisul wasaare David Cameron uu ku guulaysan waayo inuu madaxda Midowga Yurub ka keeno heshiis cusub oo UK u keeni kara natiijo iyo isbeddel dhab ah, ay mucaaradi doonaan siyaasadda ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay olole ballaaran u geli doonaan sidii ay UK uga bixi lahayd Midowga Yurub, waxayna sheegeen inuu ololahaasi noqon doono mid lagu bedelo fikirka dadka ku nool UK ee ku aadan ka mid ahaanshaha Midowga Yurub.
Guud ahaan waa nagantaa warkii caalamka, daawadayaal. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.